Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarey, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo alaab aad ka daawataan telefishinka Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaad kaga boon doontaan qodobo xiiso badan, waxaana ka mid noqon doona qodobada aan idiin hayno. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu digtay shacabka Soomaaliyeed inaysan isku dayin in goobaha danta guud oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada in ay boobaan, waxayna tilmaamtay wasaaradda waxbarashada in xilligan ay dooneyso in dib ay usoo celiso goobaha ay lahaan jirtay wasaaradda waxbarashada. Hadalkani waxaa laga jeediyey munaasabad maanta ay si rasmi ah uu kala wareegayeen xarunta xanaanada caruurta ee wasaaradda waxbarashada ay lahayd oo shakhsiyaad gaar ay ku tilmaameen in muddo ay haysteen. Haddaba mas-uuliyiintii kala duwanaa hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen ayaad barnaamijka Wardoon kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan qoyska uu kasoo jeedo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax uu la midoobo qoyska uu kasoo jeedo. Barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan ka marnayn Xamdi Maxamed oo ah xaaska Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa idan dhankeeda baaq kaas la mid ah u dirtay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda in ay ka shaqeeyaan Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax lasoo daayo. Waxaa sidoo kale barnaamijka aada ku daawan doontaan Professor Yaxye oo kamid ah sharci yaqaanada sida weyn looga yaqaano Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xilligani dowladda Soomaaliya looga baahnaa in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax haddii uu leeyahay dembi in lagu maxkamadeeyo gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana dowladda Itoobiya xilligan aan loo gacangelinin. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan Muuse Xabad Tafad oo ah udoodaha dadka la dulmiyey oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilligani dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ay kasoo deyso dowladda Itoobiya, maadaama sida uu tilmaamay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya cadow badan uu ka dhexeeyo. Barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marnayn shacabka ku nool degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay aas-aasyaha baahidooda xilligaani kala duwan ee haysta, xilli lagu qabtay degmada Shibis barnaamijka aragti wadaaga oo maamulka gobolka Banaadir muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday degmooyinka gobolka. Haddaba hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen shacabka ku dhaqan degmada Shibis iyo mas-uuliyiintii ka socotay maamulka gobolka Banaadir hadallada ay jeediyeen ayaad barnaamijka Wardoon ku daawan doontaan. Qodobadaasi waxyaabihii nagu soo kordhay ayaad barnaamijka Wardoon idinkula soo socodsiin doonaa oo mar kale iyo barnaamijka Wardoon. Waa hagaag, aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya barnaamijka Wardoon. Waxa uu noqonayaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya mas-uuliyiintooda war ay soo saareen waxay ugu baaqeen shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir in ay ka fogaadaan goobaha danta guud, gaar ahaan goobaha wasaaradda waxbarashada ay leedahay. Hadalkani waxaa laga jeediyey kadib markii munaasabad lagu qabtay xarunta xanaanada caruurta oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, halkaasi oo la sheegay in shakhsiyaad gaar ah muddo badan ay haysteen oo ay si garaash ahaan ay u isticmaali jireen oo gawaarida lagu xareeyo. Mas-uuliyiintii kala duwan ay halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Warsame Jowdax iyo sidoo kale Cabdi Barre oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaankii kan ka horeeyey. Dhammaantood waxay isla qireen ay ku faraxsan yihiin in maanta xarunta xanaanada caruurta ee wasaaradda waxbarashada ay dib ula wareegto, waxayna ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in ay wax ka qabato dadka doonaya in ay bobaan goobaha danta guud oo ay dowladda leedahay. Haddaba hadaladooda waxaa ka mid ah
Booliska qaybta warfaafinta Weliyo Cadde, odayaasha, ciidanka amniga, dhammaan way idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan aada u soo dhaweyneynaa meeshaanoo dan guuda wasaaradda waxbarashadu ay leedahay muddadii 20-ka sanaana dadhayey inay damaaciyaanna laga hortaagnayo hadda qof inay iska qaadato ayan sahlanayn wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, baahideediina taagan tahay. Dhib badanna waa laga soo maray, dadaal badanaa laga galay, dad inay iska qaataan ay ku talagaleen ma suuro gelin. Ciddii ka qayb qaadatay iyo mataqaanaa madaxda hor istaagtay iyo madaxda U timid intaba waa u mahad celinaynaa. Muraadkeennuna waxa weeye in howlaha ummadda ka dhexeeya la ilaaliyo, mas-uuliyad ahaan lagu ilaaliyo, qarannimo inaan doonayno oo qaranku shaqeeyo inaan doonayno inaan ku ilaalino. Aad waxaan ugu mahad celinayo dadaal aada u dheeraada ka sameeyey Xildhibaan Cabdi Barre iyo ragga lamidka oo ciidanka iyo dad badan, agaasimaha waaxda ninka la yidhaahdo Cabdigare, wasiirku beryahan orod badan oo wasiir ku-xigeenku ka galay intaan ka ognahay. Hadda waana mas-uuliyaddii oo iska lahaayo si gaara u taabanaysay. Aad waxaan uga mahad celinaynaa haddii dowladdii nooga wakiileeda ama wasaaraddii nooga wakiileeda ay fadhiso ee iyada difaaceeda u taagan tahay, annaguna waa ku sinay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa nimankii nagu ceebeynaya oo doonayay hantida qaranka inay dhacaan inayan waxa lahayn, dowladdii iska laheed u taagan tahay, wasaaraddii laheed taagan tahay. Annaguna inaan qaadanayna iyo inaan boob ku haysanay iyo inaan ayaga inaan boobayna wixii ay ummadda u sheegeen ay been yihiin, madaxdaa caddayn doonta. Annaguna waxaan rabnaa xoolaha ummadda inaan ummadooda ay u yaaliin mooyaane inaanaan boobaynayn, caddaynaynaa. Aadaan u mahad celinaynaa.
Tihiin saxaafadda saa uga soo qayb gasheen martiqaadkii uu idinku martiqaaday wasiir ku-xigeenka waxbarashada mudane Faysal Guuleed oo runtii ka qayb qaatay, qaybiba halkan ka qaatay. Waxaan rabaa iskoolkan sharaxaad yar aan ka bixiyo. Iskoolkan xilligii dowladihii rayidka iyo wixii ka horreeyey wuxuu ahaan jiray xarunta xisbiyada oo maaragtay arrimaha Soomaaliya looga taliyo laga taliya ahaan jirtay xilligii Talyaaniga. Kabacdi dowladda kacaanku markay dhalato xisbiyadii meesha ka guureen, waxaa si toosa ula wareegtay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Dugsigan wuxuu ahaan jiray burburkii ka hor dowladdii Soomaaliya, wuxuu ahaan jiray xarunta xanaanada carruurta lagu xanaaneeyo ahaan jiray. Dugsi qarsoon iyo wax qarsoon ma lahan. Xildhibaanada maanta jooga iyo wasiirada jooga iyo odayaasha jooga, rag badan oo ka soo baxay baa iskoolkan jooga. Waxaas ayaan darro ah in maanta Soomaaliya laga jecel yahay kan tuuggaa laga jecel yahay, kan wax dhaca laga jecel yahay, waa ayaan darro weyn. Dowladduna ay ka indhaqarsanayso kan foojiriga samaynaya, kan been abuurka samaynaya. Nimankii halkaan ordahayay maalintii dhaweytay oo gurigan dhacayay, waxaan ku yidhi haddaad kan dhacdaan, haddii madaxtooyadana dhacan ku yidhi dukumenti u samaysta. Waxa weeye dowladdu waa inay horta wax ka qabataa meesha dhibka laga soo abaabulayo. Dhibka ugu weyn meesha laga soo abaabulayo oo nimanka wax dhacaya u fududaynaya waxa weeye maanta waa shaacinaya saxaafad baa tihiin, ina wax qarshana ma fiicna. Waa qaybta dowladda hoose, qaybta la yihahdo guddiga khilaafaadka u fududaynaya. Waxaa ku xiga kabacdi haddana qaybtii sii fududaynaya oo sheer lala gelaya meeshaan maxkamadda nimanka jooga, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiiyo maanta mudane Faysal, wasiir Faysal nagala joogo. Waa in garsoorka wax laga qabtaa. Haddaan garsoorka la toosin oo garsoorka wax laga qaban, wax hagaagaya dalkan male. Meeshii lagu carar lahaa oo sharciga lagu cararayay waxay noqotay meel dadka maanta lagu dhibaateeyay. Taa waa in la ogaadaa. Waad maqlayseen saxaafadda maalin dhawto nin ka hadlahayay oo lahaa gurigayagii, gurigii la ii xukumay waxaa iga dhacay xildhibaan Warsame Joodax iyo xildhibaan Cabdibarra iga dhacay inuu lahay. Waa maqlay saxaafadda uu ka sheegayay. Guriga aanu dhacayno ma waxay noqotay haddaan nidhi war halkaan yaal dhicin, waa hanti dowladeed, hal la ilaaliyo, oo aanu maaragtay dowladdii gaarsiinay oo wasiirkii gaarsiinay. Marka guriga laleeyahay wasiirada xildhibaanaha dhacaya oo nala magacaabay, haddee waa iskoolkaad arkaysaa, indhihin aad ku arkaysaan intuu leegyahay oo iskoolkii xanaanada carruurta ahaa, nin aanu guri ku haysana lama arko. Maantana waxaan la fiyay taliyaashii maaragtay nabad sugidda degmada iyo taliyihii qaybta Weli Cadde iyo taliyihii degmada Xamar Shajab iyo xildhibaanada iyo wasiirka. Waxaan farhayaa oo aan ka codsanayaa iyo hay-adaha dowladda, dadka noocaasa oo dukumentiga forgeryga samaysanaya, haddana shakhsiyaad dadka ku aflagaadaynaya oo ku indhacad hanti ay dhaceen, in sharciga lasoo taago oo lasoo qabto oo hay-adaha amniga loo diray, khaasatan ninka la yidhahdo Caydaruus Sheekh Nuur, ninka la yidhaahdo oo ku andacoonaya iskoolka inuu leeyahay oo dad looga dilay oo anagu dadkaanu ka dilay, anigu uuna magacaabay, dad ba iga dilay. Ninkaa waa in lasoo qabtaa. Haddii sharciga dalku jiro wax la kala hagahayo, waa in ninkaa lasoo qabtaa. Haddii kale wax ka weyn baa dhici doona. Waxaa berri dhici doonta guriga tiyaatarka hooyooyinka iyo guriga meel kasta in walba yirahdo waa sheegtay kii madaxtooyada u jiray 10-ka tillaabaa la dhacayaaye oo dowladdu lahayde. Maxaad moodaa degmooyinkii ka sheeyey wixii hanti ku yaalay waxaa halkaa kacad in la dhacay baa ka cad. Marka wasiirkay hawsha u taallaa suu xukuumadda ugu gudbin lahaa. Xildhibaanaduna waxaan filaya inay maanta og yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinaya oo runtii raba maaragtay aad ugu mahad celinaya halkaan qayb weyn ka qaatay taliyaha nabad sugidda degmada Xamarweyne oo qayb weyn ka qaatay ilaalinta Xamar Jajab, qayb weyn ka qaatay.
Markii halkaa la keenay 13 loori oo dhagaxa la keenay oo nimankii gurigan dhacayo ganacsatada ahayo daba ordahayay ay daba yaacayaan. Marka dowladdu arrintaa waa inay wax ka qabataa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha qeybta Weliyow Cadde oo isna ku sugnaa munaasabadaasi. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay islamarkaana si weyn ay ugu qayb qaateen sidii xarunta xanaanada carruurta wasaaradda waxbarashada dib ay ugu soo celin lahaayeen.
Horta waxaa salaamayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada qaranka, odayaasha xaafadda, saxaafadda iyo ciidamada nabadgelyada amniga. Annaga haddaa boliisaan nahay, waxaa u taagannahay in aa ilaalina hantida dowladda iyo hantida ummadda. Marka meesha haddii maadaama wasiiradii iyo xukuumaddii oo dhan ay wada joogaan oo ay dhul dowladeed tahay, annagana horaan u ogaa jirnay oo waxa weya waa kusoo barbaarnay waxbarashada inay meel ay dowladeed tahay, wasaaradda waxbarashada mas-uul ka tahay, xanaanada carruurta ay tahay lagu xanaanay jiray. Marka odayaasha oo gacanta ku hayay oo nagu soo simay way mahadsan yihiin. Annagana hadda waxaan mas-uul naga saaran yahay inaan ilaalino hantida qaranka iyo midda gaarka iyo mid gaarka loo leeyahay, cid waliba inaan hantidooda ilaalino iyo naftooda. Haddana waa ilaalinaynaa, meeshaana mas-uuliyadda waa qaadaynaa intii muxuu ahay dowladda isbeddel ugu soo helayso ama loogu soo tabaabushaysanayo.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Faysal Cumar Guleed. Waxa uu sheegay in uu ugu baaqayo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir inay ka fogaadaan goobaha danta guud, gaar ahaan goobaha wasaaradda waxbarashada ay leedahay, islamarkaana waxuu carabka ku dhuftay ciddii lagu arko in goobaha danta guud ay boobeyso in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Odayaasha degmada Xamar Jajab, agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan saxaafadda, waxaan idin leeyahay aad baad idinku mahadnaqayaa maanta oo halkan aan isugu nimidnay dhibaato ka jirtay muddo bil ah ka socotay oo hadda ahayd oo laysku haystay meesha aan maanta dhex joogno ee xanaanada oo ay lahayd wasaaradda waxbarashadu, oo ka mid ahayd hantidii ay lahayd wasaaradda waxbarashada. Hanti kasta oo dowladdu ay leedahay diiwaan bay leedahay. Diiwaankaasi wuxuu yaallaa wasaaradda maaliyadda. Qofkii u qaba in dhulka dowladda la dhici karo, dhulka dowladda cid dhici kartaa ma jirto. Haddii maanta dadka jira ay wada dhammaadaan dhammaantood oo dadka ka cusub ay soo baxaan, xataa waxaan u sheegaynaa qof kasta oo Soomaali ah oo ku tashanaya dhulka dowladda inuu dhaco in aysan marna u suuragelaynin. Mar walba ciddii dowlad ah ee meeshaa joogta ayaa sheegi doonta dhulka dowladda kana shaqayn doonta. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa taliyaha nabad sugidda Xamar Jajab, booliiska qaybta Weliyow Cadde iyo dhammaan xildhibaanadii Cabdibarre iyo Warsame Joodax oo qayb weyn ka qaatay, nana soo ogeysiiyey, qayladana na soo gaadhsiiyey. Haddana waxaan halkaa ka caddaynayaa in hadda laga bilaabo dhulkaasi ay iska leedahay wasaaradda waxbarashada, ayna cid walba ogtahay, xafiisyada dowladda, xafiiska prime ministerka, xafiiska madaxweynaha, dhammaan garsoorka gobolka Banaadir, cid walba, garyaqaanka guud, cid walba waan gaadhsiinay dukumentigiisa, waan geynay. Saas aawadeed halkan maanta waxaan ka caddaynayaa in cid sheegan kartaana aysan jirin, hantidana tahay hanti dowladeed. Wasaaradda waxbarashada waxa ay leedahay dhammaanteed waxa iskale shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya wasaaradda waxbarashada ayuu wax kusoo bartay, ama awlaadiisaa dhigata ama asagaa dhigta. Saas aawadeed wasaaradda waxbarashada ilaalinteeda hantidu qof kasta oo Soomaaliya qayb buu ku leeyahay. Saas aawadeed dhammaanteed cid cid kalihi ma jirto. Annagu hadda ayaan xilka haynaa oon idinku xakumnaa. Beritoole qof kale ayaa xakumaya, beritoole kuwan wariyaasha ayaa xakumaya haddii la yidhahdo. Ardayda maanta aan leenahay halkan inay iskuul looga dhigo oo ay wax ku barto aan doonayno, haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiya badan ayaan cidda hadda garaasha gacanta ku haysana kala wareegi doonaa oo iskuul looga dhigi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Si deg dega ayaan rabnaa haddii Allah awoodda la ogolaado in iskuulkaasi loo furo, wasaaradda waxbarashaduna ay u dhaqan geliso. Inta ka horeysana waxaa mas-uul nooga sii ahaanaya ciddii hore ee gacanta ku haysay.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardoon oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Som News uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan saaka farxadii aan la kulmay safiirka Denmark u qaabilsan Soomaaliya oo aan ka wada hadalnay maadaama qorshe cusub ay bilaabayaan, barnaamijka ay bilaabayaan oo ku saabsan iskaashiga labada dal iyo arrimaha horumarinta, arrimaha gargaarka bini-aadminimo, waxay arrimaha ay nagala qaban karaan dhinaca amniga. Waxaanu yeelanay wadahadal dheer oo aanu kaga hadlaynay qorshaha ay leeyihiin Iyo waxa dowladda federaalka Soomaaliya u ah ahmiyadda koowaad, labaad iyo saddexaad. Wadahadalkaanu yeelanay waxa uu ahaa midho dhal dhinacyo badan taabanayay. Denmark waa dal aynu xidhiidh taariikhiya leenahay. Waxaanu ka wada hadalnay xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga labada dal. Waxaanu kusoo gabagaboobay wadahadalku midho dhal ay diyaar u yihiin inay inaga caawiyaan hadba, inagalana shaqeeyaan wax kasta oo muhiimad u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo aynu inagu hogaaminayno baahiyaheena iyo saan rabno inaan wax inoo.
Kamaaludiin Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa waxa uu sheegay in Ciidul Adxa uusan la ciidin aabahooda, islamarkaana ay si weyn uga xun yihiin in xilligani dowladda Soomaaliya ay ku wareejiso aabahooda dowladda Itoobiya.
Anaa magacayga yahay Kamaaludiin Cabdikariin Sheekh Muuse. Meeshaan waxaa hadlayaa aabbahay Cabdikariin. Marka Farmaajo waxaad ka codsanaynaa intuu noo soo daayo aabbahan. Marka asaga ilmihiisa lama jecla agoon, anakana ma jecelni. Ilmihiisa ma jecla, anakana ma jecelni. Marka Farmaajo waxaan ka codsanaynaa intuu aabbahan noo soo daayo. Anaga marka ciidan ma iidin ilmihiisa, laakiinse way iideen. Marka aan maqlo Qalbi Dhagax, aniga waa murugoodaa. Marka Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inta noo soo daayo aabaheen. Marka.
Brofesor Yaxya Caamir oo ah sharciyaqaan si weyn looga yaqaano Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xilligani dowladda Soomaaliya looga baahnaa in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax aysan ku wareejinin dowladda Itoobiya, islamarkaana haddii uu dambiye kala duwan uu galay ay fiicneed in lagu maxkamadeeyo gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaad la socoteen baryahan arrinta walaalkeena Cabdikariim iyo oo loo gacan geliyay waddanka Itoobiya. Hadda waxaad u jeediin waa caruurtiisii. Caruurtan aabbahood agoonantiin ma dhihi kara hadda, laakiin xaaladda uu ku maqan yahay iyo dadka sida loo gacan geliyey sharciyan haddii lagu eedeeyo oo dembi uu galay aa jiro, maxkamadda Soomaaliya la keeni lahay. Haddii lagu eedeeyo ONLF aa tahay, ONLF usbuuca dhawaaba Kenya shir ku qabsanaysa. Meel kasta adduunka ay degan tahay ONLF waa urur la yaqaan oo caalamiya, ma laha, laguma darin liis argagixiso. Marka ma naqan karto in lagu eedeeyo ururaan jirin internationally ku jirin liiska la sheegayo in lagu eedeeyo. Aadaan uga xumahay. Waxaan la wadaagaa taas ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dhibaatada ku dhacday saaxiibkeena iyo khaladkaas. Waxaana rajaynayaa sida ugu suuragal ah ee loo sixi karo in arrintaas loo saxo iyo bulshada Soomaaliya inay ka warqabaan carruurtiisa.
Muuse Xabad Tafad oo ah udoodaha dadka la dhibaateeyo ayaa waxa uu sheegay in uu ugu baaqayo dowladda Soomaaliya in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ay dowladda Itoobiya ku wareejisay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo daayo, maadaama uu sheegay in xilligaani ay si weyn ugu xiyiin arrintaasi. Wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax xorriyadiisa uu heli lahaa.
Waxaa aad u foolxun Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbinuur maalintii loo gacan gelinaya cadowga Soomaaliya ee Itoobiya in lagu jir dilay madaxtooyada dhexdeeda. Waa nasiib darro. Meel ay leeyihiin mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa ayaa degan oo waxaa looga arrimiyaa waddanka Soomaaliya in qof muwaadina Soomaali ah lagu jir dilo, haddana asagoo miirkiisa doorson loo gacan geliyo haddana dalka Itoobiya. Waad maqasheen waxaa la yidhahda Muqdishaawi, waa ereyadii gumaysiga ay ka tageen. Wareyso odayaasha da'da ah ee weli nool, waa wixii lagu marin habaabinayay. Kuwan waxay meesha u joogaan in ay dadkan marin habaabiyaan oo ay maskaxdooda ay ku shubaan ereyadii gumaysiga iyo wax la mid ah, ayna iibiyaan dalkan iyo dadkan ay dad kale ka iibiyaan. Waad maqasheen maalmo ka hor dadkii abukaatiyaasha u doodayey baddi Soomaaliya ee Kenya in abukaatiyaashii la kala diray oo la yidhi ku kala taga meesha. Marka waxaad ogaanaysiin Soomaaliya meel walba oo aad joogtaan waa in la midoobaa. Ra'iisul wasaaraha waxaa loo rabaa in loo midoobo arrinkan. Haddaan loo midoobin waxaad ogaanaysiin maalin walbo 10 annaga naga mid ah in toban toban inta loo wado habeen madow Addis Ababa laga degi jidoon iyo meesha la yidhahdo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqayaa 4 iyo 21-ka bishan in banaanbaxa iskugu soo bixi doono Daljirka Dahasoon haddii Allaha awoodda uu yidhahdo.
Shacabka ku dhaqan degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka hadleen baahiyaha kala duwan ee xilligan haysta iyo sidoo kale haddii ay jiraan cabashooyin ay ka qabaan maamulka degmada Shibis. Hadalkani waxay ka jeediyeen shacabka barnaamijka Aragti Wadaagga oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ay sheegeen in xilligaani muhiim ay tahay in baahiyaha kala duwan xilligaani ay tabanaan ay yihiin kuwo aada u fara badan, islamarkaana ay ka dalbadeen maamulka degmada Shibis iyo maamulka gobolka Banaadir in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi wax looga qabto. Haddaba shacabkii halkaasi ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Kan labaad, marka roob da'o waxaa jira masaajido oo la xira aan laga dukanin, masaajidadaas aan laga dukaninoo maaragtay oo shicibkan u baahan in loo sameeyo biyo xireen loo sameeyo, sida oo kale sida dugsiyada qur'aanka oo kale. Waxa waaye waxa welba Ilaahay maaragtay diinka haddii aad weynayso Ilaahayna waa la weyneynaa, dhibkana waa ka bixinayna. Abaartan iyo maaragtay olkan waxaa noo keenay waa maaragtay dugsiyada qur'aanka oo la liiday, diintii hoos loo dhigay, iskoolaadkii oo loo dhisay dabaq. Guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa iyagoo intay oo maaragtay isaga la shaqeyso.
Maamulka degmada iyo gobolka Banaadir si gaar ahaadana waxaa uga shaqeeya dadka xaafadaha leh. Aniga xaafadaan deganahay, lacagaan ku bixiyaa in oo qashinka nala ka qaado. Waa Ilaahay mahadiis, beri waxaan soo marnay iyadoo qashinka hadduu meesha yaallo qof taaban karta aysan jirin. Dadka wacyiga magaalada ku soo noolay. Hadda waxaan gaarnay inaan ku bixino qashin. Waxaan rabnaa marka maamulka gobolka Banaadir oo maanta ay nagala joogaan guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha guud iyo degmadiiba inay intaas noo tixgeliyaan, maadaama bulshadii aan nahay haddaan qashinka ku bixinayno lacagteena in oo dad gudbay oo fiican inaan nahay inay noo qoraan nadaafadda iyo biyaha iyo korontada. Korontaduna way fiican tahay, wax dhib oo weyn kama qabno, laakiin ma aha koronto soo gaartay in bulsho si fiican loogu shaqeeyo. Laakiin hadda nalal iyo lagu filan waa haysanaa. Caafimaadka xoogay cariiri waayo, isbitaallo xoog lagu yaalin degmadeenna, inkastoo iska kooban tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in la gaari doono. Waa mahadsantihiin, intaas ayaan uga baxaa. Waxaan horey u hilmaamay inaan u mahad celiyo maamulka sare iyo maamulkeena degmada. Hadda ayaan u mahad celinaa.
Labada isgoolna hadda waxaa hoos loogu sheegayaa waddada waa ka xidhanta, waddo loo mara ma laha leeyahay. Dhagxaan baa ku go'an, dowladdu amniga dhagxaan bay kaashatay. Marka dhagxaanta meelaha qaarkood laga qaada waa soo jeedihaynaa, sababtoo ah jidkiyaa xidhmaaya. Haddii jidku xumeen laysuma gurma karo oo kaba lagu imaanayaa. Marka xagga waxbarashada runtii waxaan is leeyahay wax badana ka dhiman.
Biyaha waxaa waaye, biyaha laftirkooda waxay u baahan yihiin, ma helaan dadka adeega bulshada ay u baahan yihiin sidaan dowladda uga baranay waa naga maqan yihiin. Biyo waa cabnaa, ilaa intaas waa cabaynay, laakiin waxa waaye dad aan waxaa iska tabar yar waa jiraa. Khayr Allaha siiyo intii Allahana soo gaarsiisa. Haddana waxaan rabnaa inaan iigiyo lacag la'aanba ah aan helno. Markii waxaa waaye canshuurtii oo nadiif ah haddana oo kontarool lagu sameeyo. Xagga korontada iidana waa dad baa ka ganacsada, waa naga kala dhiman tahay iidana adeegeedii. Wuxuu rabaa dadka isku tabar ma ahan in si wanaagsan loo wada helo isagoo lacag la'aana waa rabnaa.
Waxaa nagala qaadaa canshuur. Waxaan ku aragnay waxyaabo aanan weli ku arkin gobolka Banaadir, guri kor loo cabiraayo. Waxaan arki jirnay guri hoos laga cabiraayo, guri dhererkiisa la cabiraayo iyo jiifkiisaan canshuur ku bixinay, wax beddelkeedaana ma haysano. Walow aan u mahad celihayo guddoomiyada degmada Shibis, Safiya, khayr Allah siiyo. Waxaan weli la arag oon guddoomiyaashii ka horreeyay aan weli lagu arag dadkeenni waxgalka ahay, ama ciyaartooy ha ahaadaano ama dadka degmadan magaca ku lahay oo wax ka soo dhaqi jira ha ahaadaane, ayay ku magacawday meeshii baska loo istaagay. Guddoomiye ku-xigeenkuna amniga aad iyo aad u sugaa. Wallaahi sida runta ah waxaan arkaa habeenadii saqda dhexe soo wareegaya asaga kiisa. Aad iyo aad aan ugu mahad celihaa, laakiin ma haysano gobolka Banaadir wixii aan ka sugaynay oo aan xaqa ugu lahayn
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Ereg. Waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin in aragtidooda ay soo bandhigaan shacabka ku dhaqan degmada Shibis, wax badan laga qaban doono sida uu tilmaamay.
Degmooyinka qadiimka oo xadaarada leh, waxaan u malaynaa waa markii shanaad ama lixaad oo aan imaado degmada Shibis. Waxay ku jirtaa degmooyinka aan ku tashanno oo aanan aaminsannahay in ay noqon karaan tusaalaha caasimadda iyo dadka reer Muqdishaawiinta ah, maadaama laga heli karo Soomaaliya nooc kasta oo ay u qaybsan tahay, ama degaan ama qabiil ama qowmiyad, wixii la yidhaahdaba Shibis waa laga helayaa. Waxaa kaloo ay haystaan guddoomiye firfircoon iyo ku-xigeenno ilaa laamaha. Si fiican baan u arkay oo ana seminaaradii ugu horreeyey dadka aan siinay ee daadejinta maamul wanaagga. Waxaana rajeyn doonaa wax badan oo aa ka cabateen, hadday noqdaan dugsiyadii, hadday noqdaan iskool la'aanta laydinka degan yahay, caafimaad la'aanta, in dhowaan xal loo heli doono, sababtoo ah maamulku sidii hore wuu ka duwanaan doonaa, wuxuuna bilaabi doonaa in hoos loo daadejiyo oo uu qolqol iyo xaafad xaafad idinku yimaado. Tababarkaasna waxaa laydinkugu doortay waxay tahay degmadoo degmo yar ah iyo degmadoo dadkii loo baahnaa in wax la baro ay ku nool yihiin. Anigoo ku hadlayo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, waxaan ballan qaadaynaa in codkiinana aan dhegaysanno. Waxaa dhacday in dadka qaar ay yidhaahdeen waana la dhegeystaa, waxbana looma qabto. Dhegeysigaas hore wuu ka duwan yahay dhegeysiga hadda, waa duuban yahay isagoo qoraal uu meel yaallaa. Maxaa la yidhaahdaa, in xisaabtamaa la iska rabaa. Ma dhici doonto inaan wax laga qaban. Markii 17-ka degmo ay soo dhammaato in la aruuriyo qolo walba baahida ay qabto, qof walba waxaa laga xallin doonaa ciladii uu sheegtay iyo dhibkii uu ka sheegtay in laga xaliyo. Sababta lagu wareysanayo waxay tahay inaadan qarsan waxa aa qabto ama ku dhibaayo. Xaq waxaa u leedahay inaad sheegto, annagana waxaan ugu leedahay inaan idinka qabano ama
Gudahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon. Soo saaraha barnaamijka waa anagoo ah Cabdiraxmaan. Gudahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon. Barnaamijka waxaad ila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Kaahi, dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Zaki Ibraahim Cali. Isla Zaki ayaa barnaamijka Wardoon inoo farsameynayay. Sidaa iyo nabadgelyo.